Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal, barnaamijyo xiise leh oo aanu isleenahay waxa ay gaari doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo ka heli doona warar inta badan halkudhugeedu yahay sugnaan iyo xaqiiq. Sidoo kale barnaamijka kaftanka siyaasadda ayaa daawadayaal aanu halkan idinka soo gudbinaa. Intiina haddaba ku xidhan Madal TV oo aanu idinka mahad celinayno inaad barnaamijyadiina halkan kala socotaan, waxaanu dadka nagu cusub mar kale ka codsanaynaa in si aad u heshid barnaamijka ka baxa ama barnaamijyada ka baxa Madal TV si fudud oo sahlan, fadlan subscribe dheh, dabeetana sii share garee oo u gudbi asxaabtaada si ay kugu hirgasho ama kugu suurto gasho mar kasta in si dhib yaraana oo aanad raaraadin aad u heshid barnaamijyada kaaga baxa Madal TV. Barnaamijkan kooban ayaa daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanayay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo sida wararkaba aad maanta ka dheehanayseen xildhibaan ama haweeney lagu magacaabo Fahiima Yuusuf Quuje oo xildhibaan ka ah Waqooyi Bari, qof inta badan aad loo yaqaano oo firfircoonna ah, oo maanta iyadu ku dhawaaqday in ay ka tanaasushay midnimadii iyo soomaalinimadii iyo gobolkii ay xildhibaanka u ahayd ama jegadaasi ka haysay, oo ay haatan sida iyadoo ay hadalka u dhigtay dib ugu noqonaysa meeshii hore ama dalkeedii Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigtay. Fahiima Yuusuf Quuje haatan waxay joogtaa magaalada Addis Ababa oo ay bixisay waraysigaasi ay kaga hadlayso in ay u sii socoto magaalada Hargeysa. Warkaasi ayaa haddaba wuxuu dheliyey zaxmad ballaaran oo gaar ahaan magaalada Hargeysa dad badani ay aad u hadalhayaan, iyadoo aad moodid dhawaaqyada ka soo baxaya Waqooyi Bari in iyagu aanay aad u xiiseynaynin ka hadalka hadalkii ama shirkii jaraa'id ee ay qabatay xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje. Haddaba bal waxaynu si kooban u eegaynaa maxaa ku kalifay Fahiima Yuusuf Quuje oo ahaa dadka ugu ad adag ee aadka uga soo horjeeda Somaliland, dagaaladii kasoo qayb galay, loo yaqaano halgamaa, inta badan baraha bulshada hadallo aad u ad adag oo ka dhana Somaliland ka hadlaysay, iyadoo midnimada ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u tagtay, Garowe tagtay, Puntland ka qayb gashay, had iyo jeerna jeedin jirtay shir jaraa'id oo aad u adag oo loo arkayay inay ahayd qofka ugu firfircoon maamulkaasi laga sameeyey Waqooyi Bari Laascanood. Maxaa ku dhaliyey in ay mar qura isbeddesho oo ay Hargeysa tagto? Goorma ayayse ku tala gashay in ay go'aankaa qaadato oo ay ka dhabayso? Hargeysa maxay ama miisaan intee leeg ayay ugu filan tahay in Fahiime Quuje ay u timaado? Culays intee leeg ayaa ka degi kara iyana dhinaca kale ee Waqooyi Bari amaba ay u dhimi kartaa maamulkaasi? Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Fahiima Yuusuf Quuje, sidii hore baan u sheegay, waxay caan ku ahayd halgankii Waqooyi Bari ama dagaaladii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC, taasi oo qeyb weyn ka soo qaadatay oo weliba shaashadaha lagu arkayay iyadoo qori weyn gacanta ama garabka uu saaran yahay, rasaasna ku jeen qaaran, islamarkaasina halkudhigyo aad ay uga soo horjeedo Somaliland oo ay dagaal gelinayso dhalinyaro badan oo gobolkaasi u dhashay ama SSC ba ahaa, iyadoo markaasi ka soo jeedinaysa baraha bulshada. Somaliland ayaa dhinaceeda iyaduna u arkaysay qof u ah cadow oo la dagaalamaya oo dad badan soo kicisay, dad badanna ay u nugul yihiin in hadalkeeda ay maqlaan. Haddaba Waqooyi Bari markii ay maamulka samaysteen ee dagaaladaasi laga soo baxay ayaa Fahiime Quuje waxa ay ku dadaashay in ay qayb ka noqoto baarlamaankii laga sameynayey Waqooyi Bari. Baarlamaankaasi ayaa haddaba xubinta ay ku soo baxday oo muran badani ka istaagay, weliba dad ayaa rasaas isgaadhsiiyey oo dhaawac uu ku yimid markii gabadhaasi loo magacaabay kursi, sida la sheegay Cabdulqaadir Aw Cali oo ah madaxweynaha maamul goboleedkaasi Waqooyi Bari in isagu uu kursigaasi si eexa uu ugu boobay oo uu u siiyey Fahiima Yuusuf Quuje. Kursigaasi markii uu magacaabay ayaa weerar lagu qaaday, dabeetana waxaa dhacday in laba garab oo markaasi rasaas isku furay ay isu geysteen dhaawac, iyadoo arrintu ay ku sal lahayd sidee loo siiyaa kursigaasi Fahiima Quuje. Fahiima markiiba calankii ayay qaadatay Waqooyi Bari, dabeetana waxa ay bilowday ololaheedii ku saabsanaa in la ictiraafo oo laga wada qayb galo Waqooyi Bari. Khudbado badan ayay jeedisay, dadaal fara badan ayay qabatay, dhiirigelo badan ayay geystay. Dabeetana waxay tagtay magaalada Muqdisho. Waxa ay la soo shaqaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markaasi ay ka dhaadhicinaysay ama ay ka iibinaysay Waqooyi Bari in loo sameeyo in la aqoonsado oo laga dhigo gobol ka tirsan gobolada ama maamul goboleedyada Soomaaliya. Shirar badan ayay ka qayb gashay, waxa ay ka muuqatay shaashadaha, waxaana ay inta badan ammaanaysay Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha, ciddii ka hor timaadana way dhaliilaysay. Waxay si toosa ay uga hor timid gobolka ama maamul goboleedka Puntland, oo Waqooyi Bari ka hor ay iyana ka naawilaysay ama ka quudaraynaysay in ay jago ka qabato oo ay ka qayb gasho maamulkaasi. Fahiima Quuje oo ah qof runtii dadaal badan oo karti badan ayaa markaasi waxa ay mar walba raadinaysay meeshii ay saldhigi lahayd oo ay u socotay, iyadoo kasoo bilowday Puntland oo ay waxba uga suurtogeli weyday, haddana dhinacan kale ay isku qaaday Waqooyi Bari oo maanta ay kasii jeedo ama ay kasii socoto. Waxay soo raacday wufuuddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare oo yimid magaalada Laascaanood markii la dhisayey amaba caleemasaarkii markii laga dhigayay Cabdulqaadir Aw Cali. Xafladahaasi ayay aada uga muuqatay Fahiima Yuusuf Quuje, waxaana ay u ekayd qof ay dadaalkeedii iyo halgankeedii uu midho dhalay. Haddaba intaasi kadib ayaa dib haddana gadaal waxa ay ka bilowday Fahiima Yuusuf Quuje in ay dib ula dagaalanto maamulkii ay usoo halgantay ee qorigii ay u soo qaaday ee ay u dagaalantay. Waxay sheegtay warar ka hor imanaya gobolkaasi iyo madaxweynaha ama maamulka gobolkaasi. Waxa ay dhowaan sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ka soo diray diyaarad sida ciidan iyo hub lixaad leh oo lagula dagaalamayo maamulka Puntland. Warkaasi oo aanay waxba ka jirin ayay isku dayday in ay rumayso oo dad badani ay warkaasi qaataan, iyadoo ka faa'iidaysanaysay khilaaf u dhexeeyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo jenaraal lagu magacaabo Jimcaale, oo markaasi ahaa dad u dhashay gobolkaasi ama ciidan ka tirsanaa Puntland oo markaasi mucaarad ku noqday, isla markaasina la shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahiimo Quuje ayaa haddana mar kale alalaas iyo qayladhaan kale waxa ay u soo jeedisay oo ay ka gashay dhinaca maxaabiista la kala haysto ee labada dhinac, waxaana ay soo sheegtay in maanta ay dacdarro iyo iyadoo aan laga hadleyn cidina daryeeleyn in ay ku sheegtay maxaabiist ku xidhan Somaliland ama magaalada Hargeysa ama xabsiyada Mandheera, kuwaasi oo ah kuwii laga qabtay xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC. Waxay sheegtay maxaabiistaasi inay dayacan yihiin oo ay mudan yihiin, waxaanay soo kicisay qaar ka mid a waalidiintii markaasi dhalay caruurtaas ama wiilashaasi xabsiyadaasi Mandheera iyo Hargeysa ku xidhan. Arrintaasi ayaa mar kale kicisay buuq, dabeetana way u suurtageli weyday in haddana ay halkaasi boodh ka kiciso oo maamulkaasi laga hor yimaado. Maaha markii ugu horreysay, marar fara badan ayay isku dayday gabadhaasi in ay maamulkaasi kaga qaylaalsiiso oo ay tashuush ku furto, hase yeeshee way u suurtogeli weyday. Waxaana taasi keenay iyadoo loo aamusay oo maamulku ay go'aan ka gaadheen in ay faraha ka laabtaan oo aanay waxba u dhimin gabadhaasi u dhalatay gobolka Waqooyi Bari magaalada Laascanood. Siday doontaba ha noqotee, maamulka oo u eegayey xishood ahaan qof dumara oo haddana ehela oo ka tirsan gobolka, tabashadeedii iyo meeshii ay u dan lahayd marnaba lagalama fadhiisan, kalamana ay hadlin maamulkii Waqooyi Bari. Haddaba ugu dambeyntii maanta waxa ay tagtay dhowaan ama daraad waxay tagtay magaalada Garowe oo ay ka dhooftay iyadoo la ogyahay, waxaana ay tagtay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Itoobiya markii ay tagtay Fahiima ayay haddaba waraysi dheer bixisay oo ah kii shaki badan ku abuuray dad badan oo reer Somaliland iyo gobolkii ay ka timid ee Waqooyi Bari. Waxay sheegtay inay ka tanaasushay Soomaalinimadii ama midnimadii Oo ay dib ugu noqotay, siday sheegtay, Somaliland oo ah gobolkeedii iyo dadkeediiba. Siday doonto ha noqotee, waraysigaasi waxa ay sheegtay in ay u socoto magaalada Hargeysa oo ay doonayso in ay markaasi maamulkaasi ama ka qayb gasho amaba ay ku biirto. Inkasta Somaliland dhinaceeda aanay ka hadlin, haddana dad fara badan ayaa ka falceliyey oo qaarkoodna ay soo dhoweynayaan, qaarkoodna ay leeyihiin ha laga hortago oo ha lala dagaalamo in gabadhaasi xildhibaanka ka ah Waqooyi Bari in mar dambe dib loogu soo celiyo magaalada Hargeysa, iyadoo hore uga tirsanaan jirtay xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood xilligii Somaliland ay ka talinaysay gobolkaasi. Haddaba Fahiime Quuje, haddii su-aasha aynu isweydiino, maxay ku kordhin kartaa Somaliland, maxayse u dhimi kartaa magaalada ama gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Waxa ay qiyaastii noqon karaysaa in marka ugu horeysaba gobolka Waqooyi Bari ay taagan yihiin Fahiime Yuusuf Quuje oo tashuush badan ku waday gobolkaasi. Haddii ay naga dhooftay amaba ay naga ambabaxday, waxaan ugu daraynaa weliba duco. Dhinaca kale, Somaliland ayaanay iyadana haba yaraatee ku kordhinaynin dhibic miisaana oo markaasi la odhan karayo Somaliland ayaa ku guulaysatay in dad badan oo miisaan culus leh oo ka tirsan Waqooyi Bari in ay soo xerogeliso. Somaliland ayaa dhinaceeda u arkaysa in haweeney ay u soo gashay, berri ka maalinna ay dib uga noqon karto, isla markaasina ay dhici kartaba in ay u timid in ay xogo iyo macluumaad ay ka hesho gudaha Somaliland ama magaalada Hargeysa, markii ay damcdana ay dib ugu noqon karayso gobolkeedii oo aanay cidina ka celin karayn haddii ay dib u laabato. Ma noqon doonto dhinaca dowladdu mid soo dhoweyn xoog leh iyo xiise fara badan u haysa gabadhaasi, laakiin dadka qaarkii ayaa u arka in xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay in dad qof qofa ay soo jiidato oo markaasi ay soo xerogeliso. Daawadayaal, qiyaastii bil ka hor ayaan ka hadlay anigu shakhsiyan in Fahiime Yuusuf Quuje ay damacsan tahay in ay gudubto oo ay tagto Somaliland, iyadoo dad reer Somaliland oo siyaasiyiina kula kulantay magaalada Jigjiga, isla markaasina doonaysay mashruuc tashuusha in ay furto oo ah in aakhirka ay iyadu iska dhibto Somaliland. Haddii aan dib idin xusuusiyo, anigoo barnaamijka Kaftanka Siyaasadda ee beri bixi doono, haddii Eebbaha awoodali uu ogolaado, aan ku soo qaadanno, ayaan idin maqashiin doonaa qayb yar oo ka mid a qaybtii aan ka soo qaatay barnaamijkaasi oo bil ka hor aan ka faallooday in hawshu ay sidan maanta ay u dhacday ay u dhici karto. Daawasho. Dhinaca kalena, daawadayaal, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa isaguna shir jaraa'id oo uu maanta qabtay waxa uu kaga hadlay in aanu marnaba ka noqon doonin mowqifkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay diiniyan ee ah in heshiis lala galo Israel iyo weliba aqoonsigii iyo heshiiskii dhowaan ay wada galeen Israel iyo Somaliland, isagoo marar badan ka hadlay arrimahaasi in aan loo baahnayn oo dhinaca diinta uu ka eegayay Cabdimaalik Coldoon mar walba oo uu sheegayey marnaba inaanu waafaqsanayn ama rumaysnayn in heshiis lala galo, isagoo markaasi tiirka u weyn ka dhiganayay dhinaca diinta. Hase yeeshee xukuumaddu aanay ka falcelin ama aanay jawaab siinin ayaa maanta shir jiraad u qabtay waxa uu sheegay in lala damacsan yahay dhagar la doonayo in lasoo qabto oo gudaha la dhigo. Maalik Coldoon oo shirkaasi jaraa'id qayb yar oo uu kaga hadlay ama soo koobay ku sheegay in 10kii sano ee u dambeysay la xidhayey oo xabsiga la dhigayay ayaa yidhi: "Anigu xabsi waxba igama bedelo, waxna iga qaadi maayo. Waxaanse u baahnahay," oo uu codsaday oo yidhi, "waxaan doonayaa in xukuumaddu dood in aanu isu nimaadno oo doodooda ay la yimaadaan, aniguna tayda aan la imaado, oo markaasi la eego bal tii macquula diiniyan iyo cilmiyan markaasi in heshiis lala galo Israel." Shirkaasi jaraa'id ee uu ku sheegay Cabdimaalik Coldoon in lagu soo socdo oo la qaban doono, waxaa iyana aynu ka dareemi karaynaa in hore uu marar badan u sheegay in la qaban doono oo lagu soo socdo, dabeetana inta la qabtay gudaha la dhigay. Cabdimaalik ayaan hadalkiisii, daawadayaal, isagana in yar idinka maqashiinaya. Barnaamijkaasi koobanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa Cali Xalaadho oo dhammaantiin badala sidaa iyo nabad.